Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu waxa uu yimid wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda oo isku duuban, iyada oo rajo weyn laga qabay in agaasimaha cusub uu noqdo mid la jaan qaada shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina hore uga sii wada halka ay taagnaayeen oo ahayd meel fiican. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintu aad ayay wejiyadooda aada uga dheehanaysay farxadda ka muuqata. Waa maalintii uu xilka la wareegay agaasimaha guud ee Maxamed Yuusuf. Waxaa loo soo dhoweeyey si meeqaamkeedu aad u sarreeyo, waxaana waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafintu ku soo dhoweysay hees ay u qaadeen agaasimihii hore ee Mukhtaar Maxamed Cali, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey agaasimaha cusub. Daawadayaal, qadar yar daawo heestii sagootinta iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub.
Inkastoo marleeyay xilku meertayo marba loo igmado, midkii loo gartee mawluhu qoray, mawluhu qoray. Inkastoo marleeyay xilku meertayo marba loo igmado, midkii loo gartee mawluhu qoray, mawluhu qoray. Allaylehi muddada noo magacahay.
Waan mahadino waxqabad iyo miisaan leba aad muujisoon ka markhaati. Waan mahadino waxqabad iyo miisaan leba aad muujisoon ka markhaati. Meeshaa tagtaba waad ka muuqanee. Hajiro, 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 hajiro. Meeshaa tagtaba waad ka muuqanee. Hajiro, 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 hajiro. Maamuus gobeed midka lagu bartee musuqiya eex madmadow yaceeb lagu baran marnaba. Maamuus gobeed midka lagu bartee musuqiya eex madmadow yaceeb lagu baran marnaba. Meeshaa tagtaba waad ka muuqanee. Hajiro, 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 hajiro. Meeshaa tagtaba waad ka muuqanee. Hajiro, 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 hajiro.
Rajada keliya ee ay shaqaaluhu qabeen ayaa ahayd inuu noqdo agaasimaha guud oo cadaalad uu ugu shaqeeyo qarankiisa.
Balse taasi waxa ku hingoobay shaqaale weynihii wasaaradda warfaafinta oo uu u kala qaybiyey, islamarkaasina dhexdooda soo kala dhexgeliyey cunfi iyo qabyaalad aan hore uga jirin wasaaradda warfaafinta Somaliland, isaga oo aan samayn maamul daadejin muddadaasi sanadka ah ee uu joogay, oo gacanta ula taga waax kasta oo warfaafinta ah, keligiina ka taliya dhammaan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa meeqaamkoodii hoos u dhacay muddadaasi sanadka ah ee uu joogay agaasimaha guud ee warfaafintu rugcadaayadii saxaafadeed ee wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina ahaa mustambeedka warfaafinta. Waxaa ka mid ah rugcadaayadaasi Xuseen Cabdilaahi Deeqsi oo ah wariyihii idaacadda Raadiyo Hargeysa warka ka akhriyey warkii gooni isku taagga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta dibadda ayuu ka joogaa wasaaradda warfaafinta. Waxaa kale oo ka mid ah Xasan Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa rugcadaayadii, islamarkaasina ka tirsanaa jabhaddii SNM, qarankana ugu soo shaqeeyey qalin iyo qoriba. Waxa kale oo ka mid ahaa suxufiyiinta waaweyn ee warfaafinta ee meeqaamkoodu hoos u dhacay inta uu yimid agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu, islamarkaasina ahaa mujaahidiintii ilaa qaaxo ka soo howlgalay Axmed Xuseen Cali Cawaale, Daa'uud Xuseen Xiirey, Axmed Xuseen Warsamee, Axmed Maxamed Cawaale, Abiib Iimaan Xasan, Maxamed Xuseen Cali iyo rag kale oo badan. Waxaa hoos u dhac weyni ku yimid shaqadii telefishinka qaranka oo uu faraha la soo galay agaasimaha guud ee warfaafintu, isaga oo magacuyaal ka dhigay dhammaanba agaasime waaxeedyada warfaafinta, sida agaasimaha telefishinka qaranka, agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo dhammaanba waaxyaha kale ee warfaafinta. Waxaa gebi ahaanba hawada laga saaray qaybtii afka Ingiliishiga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka qaybtii Carabiga ee telefishinka qaranka inta uu joojiyey agaasimaha guud haddana uu dib hawada ugu soo celiyey, isaga oo tan iyo maalintii uu yimiday wasaaradda warfaafinta ku taamayey inuu xidhi doono qaybta afka Carabiga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hoos u dhaca ku yimiday meeqaamkii wasaaradda warfaafinta waxaa ka mas'uulaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo ku dhaqmaya musuq maasuq halkii ugu sarreysay. Waxa uu lunsaday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu dhammaan lacagihii loogu talagalay in lagu bixiyo ciyaarihii layfka ee Berbera iyo Hargeysa Stadium, oo ilaa hadda aanay haynin lacagtii shaqaalihii ka qayb qaadanayay gudbinta layfka ciyaarihii horyaalada Somaliland. Waaxyaha uu curyaamiyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu waxaa ka mid ah waaxda shaqaalaha. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Cawaale waa isuduwihii gobolka Hawd ee warfaafinta. Agaasimaha guud ee warfaafinta ayaa xilkii ka qaaday isaga oo xaqiisa u raadinayey wiil dhallinyaro ah oo la shaqaynayay, islamarkaasina wiilkii xaqiisa uu u raadinayay u magacaabay isuduwihii gobolka Hawd. Wasiirka warfaafinta oo wax laga weydiiyey xilka qaadista suxufi Axmed Maxamed Cawaale ayaa sheegay inaanu isagu xilka ka qaadin. Geesta kale, waxaa kale oo warfaafinta laga eriyey suxufi Sacad Food Cadde oo ka mid ah suxufiyiinta Raadiyo Hargeysa, islamarkaasina ka hadlay barnaamijyo lacagtooda la lunsado oo ay qaataan maamulka sare ee wasaaradda warfaafinta. Waxaa isa soo taraya ilaa hadda musuq maasuqa baahsan ee ka dildilaacaya wasaaradda warfaafinta. Wixii warar ah ee ka soo kordhaa kala soco wakaaladda Samakaab 47 Media Group.
Qaarna wuxuu igu wareejinaya wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baynu ku maamulaynaa. Kii dheeraadka haystana waynu ka qaadaynaa, kii dulmanaana waynu soo kicinaynaa, insha Allahu. Intaas iyo isku keenteenkeeda iyo isku waditaankeeda.